Xarunta degmada Xamar Jajab waxaa lagu qabtay munaasabad ay xilka ku kala wareegayeen gudoomiyaha cusub ee degmada iyo gudoomiyihii hore degmadaasi, waxaana kasoo qayb galay madashan xildhibaano, mas-uuliyiin heer maamul gobol Banaadir, haween, dhalinyaro, nabadoono iyo marti kale oo madasha lagu casuumay. Intaasi kadib markii munaasabada la gudagalay, waxaa dhanka kelmadda soo dhaweynta qaatay gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada Xamar Jajab, Maxamuud Dheere.
Mudanayaal, halkan galabta waxaa ugu imaateen oo ku sugaayey reer Xamar Jajab oo aan kala maqnayn. Fariintii naga soo gaartay gobolka Banaadir oo ahayd in maaragtay isbeddel uu degmada ka jiro, guddoomiye cusubna oo imaaday, guddoomiyihii horena la sagotinaya kana la soo dhaweynaya, annagoo ka duulayna halkan galabta waxaynu ku soo dhaweynaya reer Xamar Jajab oo diyaar u ah inay sagootiyaan guddoomiyihii hore oo walaalkooda la soo shaqeeyey, soona dhoweeyahan guddoomiyaha cusub oo ay ka sugayaan dardar cusub iyo shaqo.
Gudoomiyaha ururka haweenka degmada iyo gudoomiyaha ururka dhalinyarada degmada ayana dhankooda goobta ayay ka hadleen.
Gudoomiyaha cusubna waa soo dhaweyneynaa, gudoomiye Ismaaciil. Waxaan diyaar u nahay, mudana guddoomiye, wejigayga si fiican u fiiri. Guddoomiye Ismaaciil, adaan kula hadlaa, wejigayga si fiican u fiiri. Guddoomiyaha ururka haweenka degmada Xamar Jajab aan ahay, habeen iyo maalin madaalo, been kuuma sheegaayo. Mudana guddoomiye, ma jirada aniga, haddaa jiradana xafiiskayga waa furanya, waa la ii joogaa. Gudoomiyeyga, gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka ii joogto, gabdhahaas quruxda badan oo aa ujeed ururka haweenka kor u istaaga hal mar. Mudana guddoomiye, waa ujeedaa.
Hadal aniga ma furno, waxaa jooga madaxdeedii, mas-uuliyiinteedaa joogaan. Waxaan leeyahay guddoomiye Ismaaciil, soo dhawow, degmada waa degmadaada, waa kula shaqayn doonaa, waxaa kula shaqayn doonaa sida Mucaawiya Axmuudi aa ula shaqaynay.
Dhagacadda waa agaasimaha xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir. Dhankiisa goobta ayuu ka hadlay, isagoona si kooban ugu sheekeeyey taariikhda guddoomiyihii hore iyo sidoo kale degmada Xamar Jajab waxyaabihii uu qabtay intuu joogay.
Guddoomiye Ismaaciil, intaanan u gelin Mucaawiye, muddadii uu nala joogay wuxuu ahaa nin afgaaban, shaqadiisa ka adag, asluub badan, shaqada uu qabanayana u qabto si dowladnimo, waana ku ammaanaynaa runtii, khayr Allaha siiyo. Sidoo kaleetood wuxuu ahaa ninka warhaya siyaasadda gobolka iyo qaranka oo ku xiran oo la jaan qaada mar walba. Waxaan leenahay guddoomiye Mucaawiye, waa mahadsan tahay shaqadaad soo qabatay, ajir Allah kaa siiyo.
Macaawiye Axmed Muudey waa guddoomiyihii hore ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Inta uusan xilka wareejin ayuu la hadlay warfidiyeenka, waxaana uu si kooban ugu sheekeeyey tan iyo markii xilkan loo magacaabay waxyaabihii uu qabsoomay.
Runtii degmada waxaa ugu weyn ee ku yaala isbitaal Yardameeli. Waa isbitaal bulsho, waa isbitaal dadka gargaar u fidiya. Runtii waxaan kala hadalnay arrimaha caafimaadka, maadaama degmadu ay tahay degmo bulsho, degmo dadkeedu ay danyar yihiin, degmo dadkeedu ay masaakiin yihiin oo aan dad dhibin, degmo ay dadkeedu adeegyada caafimaad ay ku yar yihiin, waa degmo dadkeeda dadaal badan. Runtii maamulkana ayagana waxay u sheegeen inay ku garab istaagan yihiin wax alaala waxay xaggooda ay ugu yimaadaan. Runtii waan la tagnay in haweenka degmada Xamar Jajab iyo ururada dhallinyarada, inta weliba haweenka degmada Xamar Jajab ee mutadaxnimo ugu shaqeysa, in ay isbitaalkaas markay tagaan si bilaash ah caafimaadkooda loogu shaqeeyo. Guddoomiyaha cusubna waxaan rajaynayaa inta annaga aad noogu garab istaagteen ama aniga ay u garab istaagteen inaa isaguna aad la garab istaagtaan oo aad gacmihiisa qabsataan.
Labada mas-uul xilka ayay isku wareejiyeen. Ismaaciil Maxamed Xuseen waa gudoomiyaha cusub ee degmada Xamar Jajab. Xil wareejinta kadib ayuu dhankiisa warfidiyeenka la hadlay, waxaana uu sheegay in waxqabad uu la imaan doono. Mas-uuliyiinta kale iyo shacabka degmada ayuu ka dalbaday si dhow inay ula shaqeeyaan.
Runtii waan u mahad celinayaa ururka haweenka ee degmada Xamar Jajab. Iyo ururka dhalinyarada ee degmada. Insha Allahu tacaala waxaan xoogga saari doonaa, maadaama haweenku ay yihiin lafdhabarta bulshada, in ururka haweenka aan gacanta ku qabto, aan ka warhayo hadduu Ilaah yidhaahdo. Hadal badan ima furna. Hadalka intiisa ugu badan guddoomiye Muudey iyo agaasime Dhagacadde ayaa intiisa badan ka wada hadlay. Insha Allahu tacaala waan isku dambeyn doonaa, aniyo degmada iyo shacabkeyga waa isku dambeyn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, wada shaqayn wacan.
Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax ayaa gabagabadii munaasabadda hadalka qaatay.
Marka waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay u fududeeyo howsha culus ee u taalla ee guddoomiyaha cusub ee Ismaaciil.
Sidoo kale guddoomiyihii horey soo shaqeeyay isagana waxaan leenahay kolley howlo fara badan iyo shaqooyin fara badan ayaa dalkan taalla oo kaaga sugaysa inaad ugu khidmayso aqoontaada iyo waayo aragnimadaada. Waxaan rajaynaynaa inaa halkii aa kasii wado shaqadii u haysay qaranka iyo dalka intaba.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.